Laba u qaybiyo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, intaana adaa leh, ama baabi'i ama dayso ama hakuu daaqo, intana anigaa leh, Ilaah faraha iga qaad. Ariga waan ku arkay, Ilaah waa dhammaysay, laakiin waa inoo qaybiyey hadda, 50-50 baa nooga dhigay. 50-ga adigaa leh, 50-ka adaa leh, 50-kana anigaa iskale. Inta soo hadhay intaada baabi'i haddaa rabtid, hana igu kaa jiraanoo waan kuu dhaqay." Kadib intiisii ayuu xanuunkii si gaar ah yuu uga sii dhacay oo sii baaba'ay. Intii ulaa Ilaahay baa le mooyeen, intii isagu lahaa anaa leh. Kadib maalin maalmaha ka miduu si xun u xanaaqay oo wuxuu idhi: "Alla, anigii Ilaahay meeshaan isku arkay intuu showfaga la waaweyna." Assalaamu calaykum waraxmatullah yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha leh, walaalahayga nolosha, walaalaha wehelka nolosha. Meeshaad nagala socotaan waa Nuuradiin Wadani. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga iyo waxyaabaha kale lagu soo dardari jiray ba asxaabi kusoo dardara. Waayaan xagga subscribe kuma soconay, xagga viewska ka soconaya. Madareyaal isku soo darade. Maanta barnaamijkeena aan noo hayana idin daahinna waxaa weeye: nimankii Ilaahay la diriray maxaa kala qabsaday? Niman iyo maxaa la dhahaa, niman Ilaahay la diriray maxaa ka qabsaday? Ninka koowaad ayaa wuxuu ahaa nin geel jire ah oo geel leh. Kadib geel ayuu aad u aaminsanaa, aad u qadarin jiray. Maalin maalmaha ka mid a, waqti waqtiyada ka mid a, cudur dhacay oo geeli baa si xun u baaba'ay. Kadib kolkuu arkay geeli oo aad u baaba'aya, waxbana uusan ka qaban karin, yaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, geeli hadda waa kana, waa arkaa, waa dhammaynaysaaye, hasha heble ah Ilaahu, hasha heble ah, hasha heble ah Ilaahu ii badbaadi. Ilaahu marna hasha heble ah iga dilin." Marka hasha hebluhu wax badan yidhi: "Ilaahu ha iga dilin." Hashiibaa marka isaga oo habeen lisaya oo gaawihii kula hoos jira iyo hashii iyo xanuunkii ku dhacay. Xanuunkuna xanuun intuu geela kusoo boodo durba si kedis ku dhiman jiray buu arkay. Hashii baa yeedhay oo kusoo duldhacday. Intuu geesgeestaa u booday buu ihi: "Ha igu dilin meesha, weligaa iyo Allahaba waxaad maagta lagaama karin." Ilaahay buu ku leeyahay, kollaba waxaad maagta lagaa kari maaye, ha igu dilin meesha, aniga oo lafahayga ha igu dilin. Ku kana waxaa la yidhi isagana ari badan buu lahaayoo malaha arigiibu isagana daacuun iyo xanuun iyo ado waxbaa kaga dhacay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, arigiiba laba u qaybiyo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, intaana adaa leh, ama baabi ama dayso ama hakuu daaqo, intana anigaa leh, Ilaah faraha iga qaad. Ariga waan ku arkay, Ilaah waa dhammaysay, laakiin waa inoo qaybiyey hadda, 50-50 baa nooga dhigay. 50-ga adigaa leh, 50-ka adaa leh, 50-kana anigaa iskale. Inta soo hadhay intaada baabi'i haddaa rabtid, hana igu kaa jiraanoo waan kuu dhaqay." Kadib intiisii ayuu xanuunkii si gaar ah yuu uga sii dhacay oo sii baaba'ay. Intii ulaa Ilaahay baa le mooyeen, intii isagu lahaa anaa leh. Kadib maalin maalmaha ka miduu si xun u xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Alla, anigii Ilaahay meeshaan isku arkay intuu showfaga la waaweyna, macnaha anigii Ilaahay meeshaan isku qabsaneen isku arki doono, Ilaahay maalinka ka soo horbaxo, haddee fagalka dagaalka naga dhaca waa la arki doonaa," buu. Isagoo ninkii lahaa Ilaahay meeshaan isku arkayna fagala waaweyn oo ari in biyaa meel biyaa ka waraabinaya iyo meel sallaxuu ka cabsiyey. Markaasaa sallixii uu ka cabayey yaa afkii sallixii loogu dhejiyaa la yidhi, ama maxaa la dhahaa, dhagaxii uu biyaha ka dul cabaya afka loogu dhejiyaa la yidhi. Wuu galgashay oo firiqa firiqa firiqa, naftii baa qabatay. Ari laga darana Ilaahay dagaalkiisii uu madaxa geliyey. Kadib isagoo sakaraad ahaa laga fujiyo oo laga sii daayey. Markaasaa wuxuu idhi, kadib arigiiba xanuunkii sii waday oo sii baaba'ay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Haddaan hadallana waa afsallax ku dhaggaanagii, haddii aan aamusnina ay sararubataanu arkaynaa." Macnaha waa waxyaabaha ay sararubata, macnaha arigoo baaba ayaan arkaya haddaan aamusana, haddaan hadlana haddii Ilaahay wuu ila dagaalay, wuu iga adagyo, afkiibu sallixii igu dhejin. Marka waxaa weeye dadka qisooyin badan oo la yaab laa ka dhex dhaca. Mid kale waxaa la yidhi masaajid buu soo galo, lacag la'aan badan baa hays. Kadib wuxuu yidhi baa la yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, lacag isii, Ilaahow lacag isii, Ilaahow lacag isii." Markuu waxoogay bariyey durba malaa ardi: "Ilaahayow, 300 oo bisaan rabaa, 300. Ciyaalkii maanta ma qureecan, anigii ma qadaynin, ma qayilin. Haddii Ilaahayow 300 oo bis." Kolku 300 waxoogay ku waday baa haddana wax yar waayay buu yidhi. Hadda waa qof Ilaahay ka jaahile. "Haddii Ilaahayow hal baan kaa dhaafay, laba xabo un bes keen, laba xaba bes." Kadib kolkuu labadii waxoogay yar waday buu haddana ka booday, wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahayow hal xabo un." Waa halkii u dambeysay, hal xabo un. Isagoo waxba waaye buu soo baxay oo mid saaxiibkii oo Ilaahay bari u yimid. Markaasuu yidhi: "Ardeebilow, ma Ilaahay baad baryaysaa?" "Haa." Markaasuu yidhi: "Imisaad baryaysaa? 300 ama mise 400?" Arde ka dhin buu yidhi, annaga halka xitaa ka soo weyna, ka dhin Ilaahay, ka dhin si aad u hesho. Marka waxaa weeye Dadka qofka Ilaahay hadduu ka jaahil yahay, waxyaaba badan oo macquul ahayn baa ka suura gala. Sheekooyinkaas waa sheeko la sheegay inay real yihiin oo dhaceen. Haddana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabeena iloobina, nala socda, stay tuned. Barnaamijyo fiifiican oo wanaagsan baa soo wadanaa, riwaayado badan baa soo wadnaa. Hana iloobina, insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum.